Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 19-ka bisha Meey sannadka 2026, oo ku beegan 2da bisha Dulxija sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda inuu ku dhici waayey duulan uu ku qaado Iiraan, isla markaasna saaxiga uu keenay, kadib markii uu ku dhawaaqay xalay inuu hakiyey weerar u qorshaysnaa in lagu qaado Iiraan, kadib codsiyo ka yimid madaxda waddamada Khaliijka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa hadalka Trump waxay kaga jawaabeen si jees jees ah, iyadoo taliyaha xarunta Khaatimil Ambiya uu si cad u sheegay in jawaab aan horay u dhicin ay ka bixin doonaan guluf kasta oo weerar oo lagu soo qaado. Ugu yaraan shan qof oo lagu dilay toogasho ka dhacday masaajid iyo xarun islaami ah oo ku taal waddanka Maraykanka. Weerarkan argagixiso ayaa lagu hayaa baaritaan. Bakistan oo si rasmi ah loo xaqiijiyey inay Sacuudiga geysay 8000 oo askari iyo raxan diyaaradaha dagaalka ah. Madaxweynaha Kuuba oo ka digay weerar Maraykanku uu ku qaado dalkiisa, kaas oo sheegay inuu ka dhalan doono xasuuq. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli xiisad labada dhinac cirka ay ku laaran tahay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka oo ay ka dhacday toogasho kale, waxaana lagu soo warramayaa in arrintan si weyn argagax ay uga abuurtay magaalada San Diego ee dalkaasi Maraykanka. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay weerar hubaysan oo ka dhacay xarunta Islaamiga ee magaalada San Diego ee gobolka California, sida booliisku ay xaqiijiyeen habeennimadii xalay. Dadka dhintay waxaa ku jira laba qof oo dhallinyaro ah oo lagu tuhunsan yahay in ay weerar ka fuliyeen, kuwaasi oo la sheegay in iyagoo meyda laga helay gaari ay wateen. Lama oga in ay ku dhinteen israsaasayntii booliisku ay dhex martay ciidamadaasi iyo maleeshiyadan hubaysan iyo in iyagu ay isdileen. Hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI-da ayaa sheegtay inay ku biirtay baaritaanka dhacdadan, iyadoo maamulka magaalada xaaladda uu ku tilmaamay mid aad u culusa. Duqa magaalada San Diego Todd Gloria ayaa sheegay in rasaas lagu furay xarunta Islaamiga ee ku taal xaafadda Claremont, isla markaasna uu si joogta ula socdo warbixinada ay bixinayaan ciidamada ammaanka. Wuxuu sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay ka shaqaynayaan badbaadinta dadka iyo sugidda ammaanka goobta. Sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Anthony Carrasco ayaa sheegay in ciidamadu ay la tacaaleen Weerarka, islamarkaasna ay jiraan dhaawacyo ka dhashay weerarka. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya ciidamo aad u fara badan oo ku hareeraysan masaajidka, kaas oo ku yaal xaafad qiyaastii 14 kilomitir waqooyiga kaga beegan bartamaha magaalada San Diego. Xafiiska guddoomiyaha California Gavin Newsom ayaa sheegay in guddoomiyuhu si dhow ula socdo xaaladda, waxaana uga mahad celiyey ciidamada gurmadka degdega ah dadaalkooda. Xarunta Islaamiga ee San Diego ayaa ah tan ugu weyn ee gobolkaasi, waxaana ku yaalla xarumo waxbarasho oo ay ka mid tahay xarunta Al Rashiid oo lagu barto Carabiga, diinta Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka. Xarunta waxaa sidoo kale la sheegay in ay ka shaqayso adeegyada bulshada, iskaashiga diimaha kala duwan, waxaana la sheegay inay ka mid tahay xarumaha qadiimiga ee ku yaal gobolkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid aad halis u ah, islamarkaasna uu la socdo sida xaaladdu iminka ay tahay. Waa hagaag. Bal markan waxaynu u gudbaynaa dhankaas iyo dalka Sacuudiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in Bakistan ay geysay ciidamo aad u fara badan. Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u xoojisay iskaashigeeda difaaca ee kala dhexeeya Bakistan kadib markii Islaamabad ay geysay ku dhowaad 8000 oo askari iyo nidaamyo difaaca cirka gudaha dalkaasi, tilaabo loo arko hirgelinta heshiiskii difaac ee labada dal ay kala saxiixdeen sanadkii hore. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in Bakistan ay sidoo kale u dirtay Sacuudiga cutub dayuuradaha dagaalka oo ay ku jiraan ilaa iyo 16 dayuuradood oo ah nuuca JF-17, kuwaasi oo si wada jir ah ay u soo saaraan Bakistan iyo Shiinaha. Sidoo kale Islaamabad ayaa la sheegay inay geysay Sacuudiga nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaan HQ-9 oo Shiinuhu uu farsameeyo. Ilo xogogal ah ayaa sheegay in qalabkaasi ay maamulayaan ciidamada Bakistan, halka dhaqaalaha iyo qarashaadka ay bixinayso Sacuudi Carabiya. Heshiiska difaaca ee labada dal ayaa weli si rasmi ah loo shaacin, balse ilo dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya inuu ogolaanayo in ilaa iyo 80,000 oo askari oo Bakistaaniyiin ah la geeyo gudaha Sacuudiga si ay uga qayb qaataan sugidda xuduudaha boqortooyada Sacuudiga. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan cidda dhabta ee Riyaad ay ka cabsi qabto, gaar ahaan iyadoo gobolku wajahayo xiisado sii kordhaya oo la xiriira Iiraan iyo digniinaha ka soo baxaya Donald Trump ee ku saabsan suurtagalnimada dagaal cusub haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale si dhow ula socota isbahaysigan cusub, iyadoo wargeyska Macrif uu Bakistan ku tilmaamay quwadda keliya ee Islaamiga ah ee leh hub nuclear ah, taas oo sare u qaadaysa muhiimadda iskaashiga militari ee ay la leedahay Sacuudiga. Waa tahay, waxaan haatan u gudbaynaa xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Kuuba. Iyadoo xiisaddan ay sii xoogaysanayso ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa inuu jiro welwel weyn oo Maraykanka ka haysta hub la sheegay in ay heshay Kuuba. Madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa ka digay in weerar militari oo Maraykanku ku qaado dalkiisa uu horseedi doono xasuuq, isagoo carabka ku adkeeyey in Kuuba ay xaq u leedahay inay iska difaacdo weerar kasta oo dibadda uga yimaada. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Diaz Canel waxa uu sheegay in Kuuba aysan cidina khatar ku ahayn, balse ay wajahayso cadaadis iyo cunaqabatayn dhinacyo badan leh oo uga imaanaysa Maraykanka. Wuxuu xusay in dalkiisu uu leeyahay xuquuq qaanuun oo buuxda oo uu iskaga difaaci karo haddii lasoo weeraro. Hadalkan ayaa yimid kadib warbixin ay daabacday shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo sheegtay in Cuba ay yeeshay in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska, islamarkaasna ay qorshaynaysay in loo adeegsado weeraro ka dhan ah saldhigyada Maraykanka ee Guantanamo Bay iyo saldhigyada Maraykanka iyo maraakiibta Maraykanka ee ku sugan xeebaha gobolka Florida. Wasiirka amuuraha dibadda ee Cuba Bruno Rodriguez ayaa isna sheegay in Cuba sida dal kasta oo caalamka ka tirsan ay xaq u leedahay isdifaac, iyadoo la raacayo xeerarka Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga.
Xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Hafaana ayaa sii korortay toddobaadyadii u dambeeyey kadib cunaqabatayn cusub oo maamulka Trump uu saaray waddanka Cuba, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay in suurtagal ay tahay Maraykanku inuu weeraro Cuba haddii uu ka soo jeesto Iiraan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la sheegayo inuu saaxiga keenay kadib markii xalay uu sheegay hadal la yaab leh oo ah inuu dib u dhigay weeraro uu ku qaadi lahaa Iiraan. Haddaba yaa ka dhaadhiciyay arrintan? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa iyo Iiraan oo si jees jeesa uga jawaabaysa hadalladan ka soo yeeray Donald Trump. Haddaba Trump masaaxiga ayuu keenay mase danta ayaa u run sheegtay? Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warna qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay waxaa taagnayd xiisad culus. Waxaa la islahaa madaxweynaha Maraykanka hanjabaadiisa joogtada ah wax aan la arag oo la maqal buu dhigi doonaa, laakiin ninkii Trump ahaa dan baa u rasheegtay. Ma maqli jirtay dani waa seeto. Iiraan bun bay uga kici weyday. Waa hanjabayaa, haddan qaadaya weerar, isdhiiba, go'doomin baan gelinayaa, cirkaan kusoo duminayaa, wax aan la arag oo la maqal. Waxay yidhahdeen waxaa taqaano qor, fartaa taqaano qor. Ciidamo badan, diyaarado dagaal, habaad. Xalay wuxuu ku dhawaaqay in laga codsado dagaalka inuu joojiyo. Hadda ogow, waa ninkii bishii February madaxweynaha Turkiga, amiirka dhaxalka iskale Sacuudiga, amiirka Qatar, madaxweynaha Imaaraadka, suldaanka saldanadda Cumaan, adduunyadii oo dhan bu dhagaha ka furaysta. Netanyahu wuxuu yidhi gal, asna waa gelayaa buu yidhi. Hadda maxaa ka raacay? Hadda wuxuu ku leeyahay madaxda Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxay iga codsadeen inaan dagaalka joojiyo. Xalay baan dagaalka qaadi lahaaba. Dad badan waxay leeyihiin Trump nin dhegaysan lahaa ma ahan Sacuudiga iyo Qadare si wax u jiraan, laakiin muxuu islahaa Iiraaniyiintu inay yidhaahdaan waa ku mahadsan yahay madaxweynaha dagaalka hadduu dib u dhigay, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar way mahadsan yihiin hadday la hadleen. Hadalla jees jeesaa loogu jawaaba dadka. Horta Iiraaniyiinta gacan baa loo taagay. Trump waa yaaban yahay, dhiiggu isku karinaya, shaarkuu furanaya, jaakaduu siibanaya, asagaa qori qaadanaya, xitaa qor buu soo sawiraya, maraakiib dagaal buu isku soo sawiraya. Adiga ku jirtaa baa layidhi, adiga ku jirtaa. Haddaba sheeko la yaab leh aynu eegno arrintan la xiriirta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu si ku meel gaar ah u hakiyey Weerar militari oo qorshaysnaa in lagu qaado Iiraan kadib codsiye uga yimid hogaamiyaasha Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, waa sida hadalka uu dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in amiirka Qatar Sheekh Maxamed waa Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan ay ka codsadeen in dib loo dhigo weerarka muddo 2 ilaa 3 maalmooda, maadaama ay aaminsan yihiin in heshiis dhow lala gaari karo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallo culus ay socdaan, isla markaasna ay jirto fursad wanaagsan oo lagu gaari karo heshiis ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. "Haddii aan helayno heshiis ka hortegaya in Iiraan aysan samaysan hub nuclear ah, waan ku qanci doonaa," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa sidoo kale waxuu ku andacooday inuu rajaynayo in hakinta weerarka ay noqon doonto mid joogto ah, isagoo xusay inuu doonayo xal diblomaasiyadeed halkii uu ka dooran lahaa dagaal. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in heshiiska la filayo uu noqon doono mid Maraykanku aqbali karo, dalalka Bariga Dhexe iyo beesha caalamkan u cuntami kara. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inuu amar ku siiyey xogayaha dagaalka Pete Hegseth, taliyaha ciidamada isku dhafka ah General Dan Caine iyo ciidamada Maraykanka in weerarkii la qorsheeyey aan la fulin karin hadda, balse ciidamada loo diyaariyey inay si degdeg ah u qaadaan tilaabo military haddii heshiis aan la gaarin. Dhanka Iiraan waxay uga digtay Maraykanka iyo xulafadiisa inay sameeyaan qalad istaraatiiji ah ama ay isku geystaan xisaab qaldan oo cusub, iyadoo sheegtay in ciidamada dalkaasi ay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay ka jawaabaan weerar kasta. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa tibisay in taliyaha xarunta dhexe ee Khatamul Ambiya, Major General Cali Cabdulaahi, uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan maanta ay ka awood badan yihiin sidii hore, isla markaasna ay diyaar u yihiin inay si degdeg ah uga jawaabaan gardarro kasta oo dib loo soo cusbaynasiiyo. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka, waa sida uu yiriye, iyo ciidamada Sahyuuniyadda ay marar badan tijaabiyeen go'aanka iyo adkaysiga Iiraan, balse aysan wax natiijo ah ka gaarin. Wuxuu sidoo kale ka digay in qalad kasta oo dheeraad ah uu la kulmi doono jawaab aad u xoog badan kuwii ka dhacay iska horimaadyadii military, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ay sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Isla wararka Iiraan, Mohsen Razaa'i oo xubin ka ah golaha danaha qaranka Iiraan ayaa fariin adag ku daabacay baraha bulshada, isagoo u muuqday inuu ku jeesjeesayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu sheegay in wakhti cayiman uu u qabtay weerar military oo ka dhan ah Iiraan, balse markii dambe dib uu u dhigay. Rajadan maran ee ah in shacabka Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda lagu qasbo inay isdhiibaan gacanta birta ah ee ciidamada xoogga badan iyo shacabka weyn ee Iiraan waxay ku qasbi doonaan inay dib u gurtaan oo ay isdhiibaan, ayuu yidhi Muxsin Rasaaci. Waay, haddaba su-aasha isweydiinaya waxay tahay marka, madaxweynaha Maraykanka ma ka daacad baa in madaxdan Carabta uu ka aqbalay warkaas? Nin khabiira wuxuu yidhi waxaas waxa kama jiraan. Maxay tahay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi iyadoo Maraykanka cidna ka dhiman oo awooddiis aan la tijaabin oo gobolkan dhibaatada uusan la kulmin oo adduunka uusan la kulmin ayaa waxaa lagu haya joog Trump joog waa diiday. Qofkii qabtay gacantiisu iska filqayaaba, waa farabaxsanaya dagaal orod baa layidhi haddaa caana ka cabi kartid Iiraan. Hadda marka wuxuu leeyahay, marna wuxuu leeyahay Bakistan baa iga codsatay oo dagaalka waan joojiyey. Haddana wuxuu leeyahay madaxda Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bishii February maxaad ugu yeeli weydaa la yidhi marka. Laakiin wariyaasha Maraykanka kuma dhacaan su'aalahaas inay weydiiyaan. Aqalka Cad markay la joogaan waxaa la in la weydiiyo, la yidhaahdo bishii February intaas oo madaxweyne iyo intaas oo hogaamiye ayaa kaa codsatay dagaalka in la joojiyo, waana diiday. Arrinta marka jiq bay ku noqon lahayd. Qofkii weriyaha su'aal caynkaas weydiiya wuu handadayaa, wuxuu leeyahay xarunta ka socota waa xarun beenleeya, adiguna waxaa tahay weriye aad u xun.
Saxaafadda Maraykanka meel adag bay kala joogaan madaxweynaha Maraykanka. Laakiin arrintaa laftigeeda Iiraaniyiinta waxay leeyihiin maba aaminayno annaga sheekadaanba, annagoo diyaar baana, gantaaladana waa noo cabaysan yihiin, diyaaradahana droneska waa noo diyaar, meelaha aan beegsan lahayn, dayax gacmeedkii, macluumaadka sirdoonka, kulli waa noo diyaar bay leeyihiin. Haddaad miiska nabad la timaadid, annagoo nabad baan diyaar una. Dagaal ma dooratay? Waa wadagelaynaa badda. Waan maqlaynaa hadda Muxsin Rizaa'i muxuu yidhi? Gacanta weyn ee ciidanka iyo shacabka weyn ee Iiraan buu yidhi kibirka ku jibinaynaa. Jenaraal Cali Cabdullahi sana waa hadlayaa, xisaab qaldan ha isku dhufsan baa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka. Waxaa inoo soo socota marka nin khabiirah warbixintiisa oo arrintan ka sheekeynaya oo weliba Amerikaana, laakiin waxaynu ka hormaraynaa mas-uul sare oo ka tirsan aqalka sanadka waddanka Maraykanka oo arrimahani ka hadlay. Senator Chris Murphy oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa cambaareeyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan xilli qiimaha shidaalka uu sare u sii kacaya gudaha waddanka Maraykanka. Muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa Murphy waxa uu ku sheegay in qiimaha shidaalka gaaska imika uu gaaray ku dhowaad $5 halkii galoon gobolka Connecticut ee uu matalo, halka naaftaduna ay ku dhowdahay $6. Sababta keliya qiimaha sare u qaaday waa dagaalka doorashada ah ee Donald Trump. Waa dagaal masiibaah oo dhibaato noo geysanaya, wuxuuna naga dhigayaa buu yidhi kuwa bixiya qiimaha ugu badan. Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay wajahayaan cadaadis dhanka siyaasadda ah oo sii kordhaya ka hor doorashooyinka wakhtiga dhexe ee la qaban doono dabayaaqada sanadkan, iyadoo ra'yi ururin dadka laga sameeyeyna ay muujinayso in inta badan dadka Maraykanku ay ka soo horjeedaan dagaalka. Maxaanu ku haynaa senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo aqalka senator ka tirsan oo leh shidaalkii baa qaaliyoobay, waxaana u sababa dagaalkan Trump uu doortay. Hadalkii marka xalay ka soo yeeray Trump ayaa waxaa la weydiiyey nin diblomaasi ah oo Maraykana. Muxuu ku jawaabay? Aynu egna warbixintan cajiibka ah. Hagaag, Henry Ensher waa safiirkii hore ee Maraykanka ee waddanka Algeria. Wuxuu sheegay in Trump uu wajahayo cadaadis weyn oo looga soo horjeedo weerar dheeraad ah oo lagu qaado Iiraan, sababtoo ah wuxuu yidhi ma jiraan xulashooyin military oo wanaagsan. Haddii weerar weyn uu qaado oo uu fashilmo, taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraan aysan bedelin dhaqankeeda, wuxuuna wajahayaa madaxweynaha Maraykanka dhaleecayn aad u weyn, ayuu yidhi Henry oo la hadlayay xalay telefishinka Aljaziira. Haddii tallaabo yar la qaado, sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa dhaleecayn kaga imaanaysa dadka ka soo horjeeda dagaalka iyo xitaa taageerayaashiisa oo doonaya in hawshan lasoo afjaro. Inkastoo Trump uu si cad u sheegi karo inuu haysto ikhtiyaar uu ku qaadi karo weeraro militari oo dheeraada, haddana Henry waxa uu sheegayaa in xaqiiqdu ay tahay in aysan jirin wax muuqda ama si weyn wax waxtar u leh oo dagaalkan lagu gaari karo. Wuxuuna yiri wuxuu noqon karaa dagaal khasaaro badan. Waxaan u malaynayaa buu yiri inay hadda aad u yar tahay suurtagalnimada inuu qaado weeraro militari 24 saac ama 48 saacadood. Waxaan kaloo haynaa marka diblomaasigan waa safiirkii hore ee Maraykanka u fadhin jiray magaalada Algiers ee waddanka Algeria. Dagaal ballaar hadduu qaadana, wuxuu yidhi dhibaato kala kulmi karaa. Haddii dagaal ballaar dagaal kooban uu qaadana, wuxuu yidhi cadaadis baa kusoo kordhaya. Xitaa taageerayaashiisa waxay leeyihiin maxaa dagaalkan u qaaday haddii aadan hawsha soo afjiri karin? Marka hadda waxay u muuqataa saaxiigu keenay macnaha madaxweynaha Maraykanka dib u gurasho waa xeel dagaal ma maqli jirta, dib u gurta. Marka haddaba waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordhay arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika.
Waxay hadda kadib si dhib la'aan ah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.